Hubanti la'aanta ku xeeran xilliga uu hirgelayo is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland, ma garanayo wakhtiga dhabta ah. Sidaas waxaa TV-ga Al Carabiya u sheegay mas'uulka ugu sarreeya Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, mar la weydiiyey xilliga heshiiska loo bedelayo is-afgaradkii uu la galay Abiy Axmed. Arrintan waxay sii xoojisay hubanti la'aanta ku xeeran xilliga uu hirgelayo is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland oo hadda laga joogo muddo 9 bilood ah. Sida ay dad badan aaminsan yihiin, Abiy Axmed ma doonayo inuu ku degdego dhammaystirka heshiiska inta ay ka dhammaanayaan laba arrin. Kow, wadahadalka u socda Muqdisho iyo Addis Ababa. Is-afgaradku wuxuu Abiy Axmed u yahay wax uu ku gorgortamo marka la joogo wadahadalka uu kula jiro Soomaaliya. Natiijada ka soo baxdana waxay saameyn ku yeelan doontaa is-afgaradka. Labo, doorashada Somaliland. Wax yar ayaa ka haray qabsoomidda doorashada madaxtinimada ee Somaliland, waana qodob kale oo saameyntiisa wata. Sidaa darteed, Abiy ma doonayo inuu ka hor dhaco doorashada. Is-afgaamka Somaliland iyo Itoobiya ee isku wedaarsanayaan aqoonsi iyo bad waxa uu xiisad ka abuuray gobolka Geeska Afrika oo markii horeba la daaladhacayay colaado kala jaad ah, faragelin shisheeye iyo masiibooyin dabiici ah. Soomaaliya iyo Itoobiya waxay qarka u saaran yihiin inay foodda isdaraan marka loo eego hadallada ay warbaahinta isku marinayaan iyo mowqifyada ay ka qabaan qadiyadda badda. Eritrea waxay xiratay aaggeeda oo waxay ku dhaqmaysaa mabda'a ah biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Masar warkeedu waa cad yahay oo waxay hiil iyo hooba la garab taagan tahay Soomaaliya, waxayna u aragtaa inay heshay fursad ay Itoobiya uga mashquulin karto dhammaystirka biyo-xireenka webiga Niil oo Masaarida uga dhigan nolol iyo geeri. Jabuuti iyo Kenya labadaba dhegta ayaa u taagan, balse waxay rajo ka qabaan in xiisadda lagu qaboojin karo hannaan diblomaasiyadeed.